Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la qaatay haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay hogaamineyso wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada 30% haweenka ay leeyihiin iyagoo ku leh golayaasha qaranka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed kaalinta muuqata ay ku leeyihiin horumarinta bulshada, gaar ahaan xiliyada adkaa iyo hadda oo dalku uu soo kabasho ku jiro. Haweenka Soomaaliyeed oo qaba walaac ku aadan lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta golayaasha oo ka badan tii sanadkii hore, ayuu ra-iisul wasaaraha u cadeeyay in dadaal dheeri ah uu ku bixin doono sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa. Wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka, Marwa Xaniifa Ibraahim Xaabsade, ayaa tilmaamtay in haweenka ay heleen matalaad siyaasadeed oo muuqata oo ay tahay mid ka timid bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, iyadoo taasi laga duulayana ay u howlgeli doonaan sidii loo xaqiijin lahaa kuraasta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golayaasha dowladda, waxayna uga mahad celisay ra-iisul wasaaraha xaqiijinta qoondada haweenka.
Maanta waxaan kulan la qaadanay ra-iisul wasaaraha dalka oo guud ahaan warbixin naga siiyey doorashooyinka iyo halka uu marayo wadanka xaaladiisa. Kadib ayaan kala hadalnay haddana kuraasta gabdhaha. Runtii ra-iisul wasaaraha warbixin guud uu naga siiyey in wadanka doorasho uu u dhaqaaqay, doorashona la galay, khilaafaadkii jirayna la isku dayay in la xaliyo, ilaa iyo haddana ay fiican tahay meeshay marayso oo dhammaan dhawaanna loo dareeri doono doorasho oo already loo dareeray. Gabdhaha baarlamaanka inta badan waxay ka hadleen kuraasta gabdhaha iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa la isla gartay oo kulanka ka soo baxay in 30%-ka la xaqiijiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo ballan qaaday in saddexdii kursi hal kursi ay gabar noqon doonto. Gabdhaha baarlamaankana ay codsadeen in laga dhabeeyo in sanadkan lagu guuleysto inaan gaarno 30%-ka. Sidoo kale waxaa laga hadlay fiiska lacagaha kuraasta, maadaama ay badan tahay. Sanadkii 2016-diina ay ahayd lacagta gabdhaha ay ka yareed lacagta ay ragga ay bixinayeen. Sidoo kale codsigaasna ra-iisul wasaare wuu naga aqbalay. Waxaan rajaynaynaa in la fuliyo haddii Alla idmo. Ra-iisul wasaare waxaan kala hadalnay runtii oo aan usoo bandhignay inaan rabno in wax cad oo aan doorasho ku aadi karno inaan helno, oo ay tahay kuraasta gabdhaha 30%-kaas lagu xaqiijin karo. Ra-iisul wasaare waxaan dhahnay waxaan rabnaa saddexdii kursi in ay qabiiladu leeyihiin in hal kursi uu gabar noqdo. Wuxuuna inoo ballan qaaday in kursiga gabdhaha lasoo hormarin doono, saddexdii kursina hal kursi ay gabar noqon doonto. Ballanqaadkaas uu noo sameeyey. Insha Allah wixii process ahna oo noo dhimanna inuu isaga kasii shaqeyn doono ayuu noo ballan qaaday.
Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.